Bismillaahi araxmaani araxiim. Jimca mubaarak. Waa 31-ka bisha January sanadka 2025 oo ku beegan 1da bisha Shacbaan sanadka 1446 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa iska horimaadyo culus oo ka socda dhowr magaalo oo ku yaal daanta galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto. Dagaalyahanada iska caabinta oo shaaciyey weeraro khasaare ay ku geysteen ciidanka duulaanka ah. Israa'iil oo ciidamo dheeraad ah ku daabulaysa daanta galbeed. Wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo shaaciyey xilliga ay suurtagal tahay dib inay u bilaabaan dagaalka Gaza, waxaana uu bixiyey digniin ku aadan in haddii dagaalka aan dib loogu laaban ay afka ciida dari doonto xukuumadda Netanyahu. Netanyahu ayaa la sheegayaa goordhow inuu kulan la yeelan doono golaha amniga qaranka ee Israa'iil. Waxaa laga wada hadlayaa qorshayaal ku aadan dib u bilaabidda dagaalka ee ay suurtagal inay tahay arrintaasi ay sheegayso warbaahinta Israa'iil. Maraykanka oo shaaciyey duqayn ay ka geysteen dalka Siiriya inay ku dileen hogaamiye ka tirsan Alqaacida. Israa'iil oo iyana ku andacoonaysa inay duqaysay goob ku taal xadka Suuriya iyo Lubnaan oo Xisbullahi u adeegsato farsamada hubka. Dowladda Kongo oo wacad ku martay in ay dib gacanta uga dhigi doonto magaalada Gooma oo Isniinta ay qabsadeen fallaagada M23. Ukraine oo duqaysay mid ka mid ah warshadaha shidaalka sifeeya ee Ruushka. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Siiriya, halkaasi oo taliska dhexe ee ciidanka Maraykanku ay sheegeen in duqayn ay ka geysteen. Militariga Maraykanka ayaa daboolka ka qaaday in duqayntaasi ay ku dileen hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Alqaacida, duqaynta oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacday waqooyiga galbeed ee waddanka Siiriya. Bayaan ka soo baxay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiya CENTCOM ayaa lagu sheegay in duqayntan ay qayb ka tahay, sida hadalka loo dhigay, dadaalada socda ee lagu weeqayo kooxaha hubaysan ee gobolka. Weerarka ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay Maxamed Saalax oo ka mid ahaa hoggaanka sare ee kooxda Xuraas al-Diin. Taliyaha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka, General Michael Erik Kurilla, ayaa yidhi Maraykanku wuxuu sii wadi doonaa raadinta, dilka ama qabashada argagixisada, isagoo difaacaya dalkiisa iyo weliba xulafadiisa, kuwaasi oo maleegaya, buu yidhi, waa kooxaha hubaysane, weerarada ka dhanka ah ciidamada iyo danaha Maraykanka. Maraykanka ayaa horay bishii Agost 23-keedii waxay u shaaciyeen in la dilay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxdan oo lagu magacaabi jiray Abu Cabdiraxmaan Almaki. Almaki ayaa ahaa madaxa golaha sharciga ee kooxda, waxaana la dilay xilli uu saarna mooto ama dhugdhugley, waxaana weerarkaasi uu ka dhacay waddada u dhaxaysa magaalooyinka Ahsiim iyo Albaraac ee Aljabal ee koonfurta waddankaasi Siiriya. Waxaana wararkaasi ay ku darayaan in loo adeegsaday duqayntaasi diyaarad aan duuliyo lahayn. Maraykanka ayaa si joogta ah duqaym uga fuliya Siiriya, isagoo bartilmaamaysanaya waxa uu ku tilmaamay kooxaha Daacish iyo kooxaha xiriirka la leh Alqaacida. Intayna ka bixin waddanka Siiriya aaggiisa, militariga Israa'iil ayaa iyaguna war ay goordhaweyta soo saareen waxay ku andacoodeen in ay duqeeyeen Xarun Xisbullah ay u adeegsato farsamada hubka oo ku taal xadka Suuriya iyo Lubnaan. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu tilmaamay in ciidanku ay beegsadeen goob dhulka hoostiisa ku taal oo loo adeegsan jiray horumarinta iyo farsamaynta hubka, islamarkaasna ka mid ah kaabayaasha ay Xisbullah ku leedahay xadka Suuriya iyo Lubnaan. Sidoo kale ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ay soo rideen diyaarad nooca droonka oo aan duuliye lahayn oo Xisbullah ay u soo dirtay dhanka Israa'iil. Israa'iil waxay ku tilmaamtay ficilkaasi, waa si hadalka u dhigtay, mid xadgudub ku ah heshiiska rasaas joojinta ee u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan. Laakiin Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay waddo duqeymo ay ku beegsanaysa waddanka Lubnaan, waana markii ugu horreysay ee Israa'iil ay si cad u sheegto in diyaaradda nooca droonka ah Xisbullah ay u soo dirto waddankaasi, si waddankaas ay ka soo dirto waddanka Lubnaan una soo dirto Israa'iil. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno xagga Ukraine oo saacadihii lasoo dhaafay Ruushka uu qirtay in Ukraine duqeyn ay geysatay waxyeello ay ka soo gaartay warshad lagu safeeyey shidaalka. Warshadan ayaa waxaa la sheegayaa in duqeyn lala beegsaday, waxaana ay ku taal gobolka Volgograd ee koonfurta waddanka Ruushka. War laga helay warbaahinta waddanka Ruushka ayaa waxaa lagu sheegay in dab uu ka qaxay ama dab uu ka kacay warshadan, oo la sheegay in dabkaasi la dumiyey, sida uu sheegayo guddoomiyaha gobolka Andrei Bosharov oo fariin soo dhigay barta Telegramka. Ciidamada cirka ee Ruushka ayaa waxay sheegeen inay ka hortageen dhowr diyaaradaha droonka oo Ukraine saacadihii lasoo dhaafay ay ku soo weerartay gobollo ku yaala waddanka Ruushka. Tani waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay Ruushka la sheegay inuu duqeeyey magaalada Sumy ee ku taal waddanka Ukraine, halkaasi oo la sheegay in dad ka badan 10 qof dhimasho dhaawac uu ka soo gaaray weerarkaasi. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ba'an ee Jenin ka soconaya, iyadoo Israa'iil ciidamo hordhe halkaasi ay ku daabulayso. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah xoogaga iska caabinta ee Falastiiniinta oo ka warbixiyey weeraradaasi ciidanka Israa'iil ay qaadeen iyo weliba weeraro ay kaga hortageen oo khasaare ay ku gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil, iyo warar ku saabsan Qasa iyo Israa'iil. Laakiin intaynu u gudbin wararkaasi aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idin kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnimo HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag. Wararka Qasa iyo daanta galbeedtaynu u gudbin, aynu eegno waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, halkaasi oo sidaad wararka kula socoteen fallaagada M23 gacanta ay ku dhigtay magaalada Goma ee muhiimka ah ee ku taal xadka Rwanda iyo weliba Congo. Haddaba war ka soo baxay mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa lagu ballan qaaday in ciidanka dowladdu ay isku diyaarinayaan inay la wareegaan ama dib ay u qabsadaan magaaladan istaraatiijiga ah, iyadoo la rumaysan yahay in kooxda M23 ay adkeynayso gacan ku haynta magaalada iyadoo taageero ka helaysa dowladda Rwanda. Wasiirka isgaarsiinta ee Congo Patrick Muyaya Katembwe ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta SABC ee laga leeyahay Dalka Koonfur Afrika waxa uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Felix Tshisekedi ay ka go'an tahay inay dib u qabsato magaalada Goma. Muyaya ayaa waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey madaxweynaha Rwanda Paul Kagame in uu colaad hurinayo isagoo kale dana dhaqaale, waa sida dalka u dhigaya. Madaxweyne Kagame 3dii sane lasoo dhaafay wuxuu bariga Kongo u adeegsanaya meel khilaaf uu ka abuuro si uu u gurto khayraadka macdanta ee hodanka uu ku yahay waddankaasi, islamarkaasna dib ugu dhiso dhaqaalaha waddanka Rwanda, ayuu yidhi wasiirka isgaarsiinta ee Congo oo si ba'an u eedeeyey madaxweynaha Rwanda. Dagaaladii ugu dambeeyey ayaa lagu soo warramayaa in ay sababeen dhimashada in ka badan 100 qof iyo dhaawaca ilaa iyo 1000 qof. Xogaga M23 ayaa wararku sheegayaan inay isku xoojinayaan ama ay isku ballaarinayaan deegaano ku yaal agagaarka magaalada Goma oo ah magaalo aada muhiim u ah. Waa hagaag. Maanta waa maalintii 13aad ee rasaas joojinta dagaalka Gaza, laakiin dhanka Israa'iil marka la eego waxaa ka soo baxaya guux iyo hadallo ku aadan Israa'iil in laga yaabo dagaalka dib inay u bilowdo. Arrintan ayaa dadka ka faallooda dagaalka iyo khubarada militariga waxay ku macnaynayaan Israa'iil oo dareemaysa in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta awooddoodii ay dhisan tahay, islamarkaasna bandhigyadii ay ku soo bandhigeen saddexdii mar ee maxaabiista ay wareejinayeen ay ka macno tahay awooddooda inay xooggan tahay. Haddaba maxaa ka socda gudaha Israa'iil? Aynu eegno. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in saacadaha soo socda la filayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu kulan uu la yeelan doono xubnaha golaha ammaanka ee Israa'iil iyo weliba golaha wasiirada, waxaana la sheegay in laga wada hadlayo sidii dagaalka dib loogu laaban lahaa haddii heshiiska xabajoojinta uu burburo. Inkastoo lagu soo warramayo in ergeyga gaarka ah ee Donald Trump ee bariga dhexe uu ku cadaadinayo Netanyahu in la ambaqaado heshiiska xabad joojinta, islamarkaasna loo gudbo wareegga labaad ee xabad joojinta. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa hadlay wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Bezalel Smotrich. Waxa uu si adag uga hor yimid mar kale heshiiskan ugu dambeeyey ee isdhaafsiga maxaabiista oo uu ku tilmaamay, waa sida hadalka u dhigaya, mid halis ku ah khatarna ku ah amniga Israa'iil. Isagoo la hadlayay saaka wargeyska The Jerusalem Post, Smotrich waxa uu sheegay in xukuumadda Netanyahu sababta baaqi ugu sii yahay ay tahay kadib markii uu Netanyahu u ballan qaaday inay ka go'an tahay in meesha laga saaro xukunka Xamaas, isagoo kaashanaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Smotrich waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in Israa'iil ay dagaalka dib ugu laaban doonto marka uu dhammaado wejiga koowaad ee heshiiska, gaar ahaan wuxuu qabtay bisha March oo uu leeyahay dagaalka ayaa dib u bilaaban kara. Waxaana sidoo kale uu sheegay in aan weli la gaarin, waa sida dalka u dhigaya, yoolalkii dagaalka, gaar ahaan in la burburiyo awoodda Xamaas. Waxaana uu sheegay haddii xukuumadda Netanyahu aysan dib ugu laaban dagaalka in xukuumaddu ay afka ciida dari doonto. Dhinaca kale, Smotrich hadalkiisa ayaa waxaa la sheegaya inuu ku soo aadayo xilli aan la hubin Israa'iil inay ku sii nagaan doonto heshiiskan marka loo gudbo wejiga labaad, inkastoo ay socdaan dadaallo kala duwan. Dhinaca kale, wargeyska lagu magacaabo Maariv ee Israa'iil ka soo baxa ayaa ra'yi ururin uu ka qaaday dadka Israa'iiliyiinta. Waxaa la weydiiyey in Israa'iil ay ku guulaysatay hadafyadii dagaalka, waxaana wargeysku uu sheegay in 4% Israa'iiliyiinta ay rumaysan yihiin in la gaaray ujeedooyinkii dagaalka. Waa 4%. Macnaheeda waxa weeye 10kii qof hal qof ayaa la aaminsan yahay inuu aaminsan yahay dagaalkii in lagu guulaystay ama hadafkii la gaaray, halka 10kii qofba 9 ka mid ay aaminsan yihiin dagaalka in laga gaarin wax ujeeda ama guul ah. Dhinaca kale, telefishinka Kanaal 14 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in Xamaas ay u muuqato awoodeedii inay dhisan tahay, awoodna ay u leedahay inay sii xukunto Marinka Gaza, kadib markii la arkay wacdarihii ay soo bandhigtay, arrintaasi oo ay aaminsan yihiin khubarada iyo militariga Israa'iil, sida telefishinka Kanaal 14 hadalka uu dhigay. Telefishinkan ayaa ka mid ah warbaahinta aadka ugu dhow Netanyahu. Waa hagaag. Isla wararka Qasa intayna ka bixin, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araaqji ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay aad ugu faraxsan tahay guusha ay gaareen dadka reer Falastiin, waxaana uu yidhi Gaza waxaynu diyaar u nahay in aan gargaar gaarsiino. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ee laga soo daayay xabsiyada Israa'iil oo ay ku jiraan xubno ku xukunaa xabsi daa'im iyo xabsiyo dhaadheer inay ka macno tahay guul ay gaartay iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxaana sidoo kale uu sheegay in arrinta Falastiin ay tahay mid haatan taal miisaska iyo masraxyada caalamiga ah, isagoo sheegaya taasina inay sabab u tahay weerarkii 7-dii Oktoobar ee lagu qaaday Israa'iil. Hadalkaasina waxaa jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araqji, oo goor dhaweyta la hadlay warbaahinta waddanka Iiraan. Ugu dambayntii, Daanta Galbeed ayaa lagu soo warramayaa saaka dhowr deegaan oo ku yaala dagaallo culus inay ka socdaan. Waxaynu ka hormaraynaa dhanka Tulkaram. Wararku waxay sheegayaan in iskahorimaadyo culus halkaasi ay ka socdaan, iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan in ciidanka Israa'iil sidoo kale iskahorimaadyo ay kula jiraan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan deegaanka leelada Khabaatiya oo ku yaal koonfurta Jenin. War ka soo baxay guutada Jenin ee Saraya Alqudus ayaa waxay ku sheegeen in dagaalyahanadooda iyo weliba dagaalyahanada Alyamuun ciidamada Israa'iil saakay hirti waa beri dagaal ay kula galeen guri ku yaal deegaanka Janiin ku dhow ee layirahda Qabatiya. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in qarax ay la beegsadeen gaadiid ay wateen ciidanka Israa'iil, islamarkaasna khasaare culus ciidanka ay gaarsiiyeen. Goor sii horreysay, guutada Tulkaram ee Saraya Alqudus waxay sheegtay in ciidankoodu dagaalo ay la galeen ciidamada Israa'iil, Tulkaramna halkaasi dagaalka si xooggan uga dhacay, waxaana ay sheegeen in khasaare ay gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil. Ilowareedya ayaa telefishinka Aljaziira u xaqiijiyey, sida goor dhaweyta uu tibay telefishinku, in xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta deegaanka Al-Saaliix Al-Xaraatiya oo ku yaala waqooyiga galbeed ee Jenin ciidanka Israa'iil qaraxyaalkaasi ay kula eegteen. Macluumaadka ayaa waxaa la sheegay sidoo kale in ciidamada Israa'iil ay burburiyeen dhowr guri oo ku yaal Daanta Galbeed, gaar ahaan dhanka waqooyi. Isla wararkan waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa la sheegayaa ciidamo aad u fara badan inay ku daabulayso Daanta Galbeed. Ciidankaasi ayaa waxaa la sheegay in loogu talagalay in lagu xoojiyo ciidamada Israa'iil ee dagaalka ba'an oo ka haysto Daanta Galbeed. Ilawareedyo dhanka militariga ayaa xaqiijinaya Israa'iil inay la yaaban tahay awoodda xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed, oo waxaa la leeyahay ka duwan sidii la filayay. Waa si hadalka loo dhigay. Waa hagaag. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha, barnaamijka wararka oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinna, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariiqba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.